Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta oo aad adduun weynaha ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waxaan idiin rajeynayaa in maalintiinu idiin fiican tahay oo aad aada iyo aad iyo aada u qurux badan tihiin. Waxaan rajeynayaa in maalintiinu fiican tahay. Waa aniga iyo Faadma Tamaandho oo caawa idiin wadna sheeko alfa leel waleeyahay. Sidoo kale dilaagii la fahmi waayey caawa insha Allah way ka dhargi doontaan. Dilaagii la fahmi waayey caawa hadduu Alla yidhaahdo way ka dhargi doontaan sida ay tahay yaa insha Allah uga dhargi doontaan. Soo dhawaada, like-ta saara. Caawa Faadimo sheekada wadda waxaa la yidhi awr bay goysaa yaa.
Awr bay goysaa caawa sheekadaan wada.
Aad bay u macaanta miyaa?
Naar naar weya.
Maxaad u malaynaysaa asxaabtu sheekadaas? Miyay la ooyi doonaan? Miyay la farxi doonaan? Maxaad u malaynaysaa? Say thank you walaashay, I love you. Royal kusoo qor, laakiin giftiga marka soo diraysa billah caleyk. Anigii Faadimo waa kala baxnay. Inta ii xiistay royal kusoo qorto ma og tahay? Hay caawina no ku soco. Farax degan waree Farax.
Aragsan Kamaal, soo dhawow jirkay.
Inan baa soo gashay Farax.
Marba marxalad.
Farax, thank you.
Degan Farax wey.
Maryaroon.
Soo dhawow.
Thank you walaashii macaan. Laakiin Maryanay iyo seye royal maxaa ugu soo qori weydeen? Royal Faadimaan ka xaraabayste royal. Okay.
Al.
Dilaagii.
Ku tiran hadda hablaha caawa kuuma jeede.
Dilaagii waan ka sheekeynaya, dilaagii waan ka sheekeynaya guys. Thank you Farax, Maryan iyo Say, Allah idin sharfa hablahaygi. Thank you. Garab istaagiinu qayb weyn buu tiimka ka yahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, qalbigan idinka jecla. Thank you hablahaygi.
Xabiibti.
Okay, soo dhawow. Sheekadu maadaama aad iyo aad u adag tahay, maxaad u malaynaysaa caawa tiimku ilaa intee?
Way wejiyo badan tahay. Mar dhiiggaa ku karaya, mar way farxayaan, mar way murugoonayaan, mar way ooyayaan.
Aamu, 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 iska aamu, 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 iska aamu, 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 aamu. Amran, thank you walaal Amran, thank you. Aragsan, Aragsan iyo Amina. Amran, thank you adiguna walaal, in magacayga kusoo qortay Amrane. Aragsan iyo Aamina, thank you. Waa labadii hablood ee ugu wanaagsanaa tiimka caawa, magacayga kusoo qoreen. Ee gift markaa soo diraysa walaalkaaba lagu soo qoraa. Walaashay Aragsan, Aragsan qalbi deeqa, thank you. Aragsan iyo Aamina samuurada ka dhiga laydinku dhufayay. Maasha Allah. Faadima, maxaad dareemaysaa?
Hal daqiiqo hadalka ma ii yara furtay? Bal ii yara fura hal daqiiqa, meeg bay hayaan isku saara naqaska. Qofow ii fur. Waxaa doonta igu fura.
Thank you. Thank you hablahaygi, thank you, aad baad mahadsantihiin, thank you. Habeen kasta saasa dhulka ula dhacdaan maskiinta. Ah, waa la isku jabiyaa mogta. Waxaan ku idhi maasha Allah. May maqashaa Faadmo? Waa iska hadli kartaa walaal, caadi waay, hadal hadal walaal.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Naqaskaa laygu dhejiyey. Fosi Flower, thank you xabiibti, thank you. Mimbar baa afka laygu furay saan ku yeelay.
Adkaata.
Aamina waan ku ogaa awal qalaafyaha waan ku ogaa inay ishor dhigatee. Marya run, thank you kuma waayo. Laakiin tii aragsanoo caawa inta dhasasaqti rabay lakada uga baxdama ilaa hadda la yaabana.
No, Maryan Ruun laakiin Maryan Ruun sidee Maryan Ruun kuu raacday?
Thank you.
Maan la hadda faad walaalkeed bay kasoo horjeesatay.
Dumarlaannimo dhiigku biyo maaha, dumarlaannimo. Ilaa Maryan iga kaa qaadi iyo Fosiya Flower.
Aad baad u mahadsantihiin hablahaygii. Waxaasoo dhan waxa weeye thank you hablahaygii. Intay dhammaantiin ba waa mahadsantihiin. Amran, thank you. Maryan, Fosiye Gaabo, thank you. Faadmo inaad afka u furtaan waa iska caadi, dilaagii waa dii kale idinku yaraynaysaa mogtiin. Okay, like-ta saara. Aad baad u mahadsantihiin hablahaygii. Ugu dambeyn oo la iga badiyey, ma islahayn waa lagaa badin, isma lahayn Faadimoy, adigoo intaasoo hablood oo walaalay ay ku garab taagin baa lagaa badinayaa. War hayaysay baa xitaa ku taageertay yaa Faadimo, ma ka dhabaa say inay ku taage? Foosiye Gaabo xitaa way ku taageertay. Adkaata warya Foosiye caawo, warya Foosiye caawo wax kale. Foosiye, thank you, aad baad umahadsan tahay, thank you walaasha. Laakiin royalna kusoo qortay, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaad royal kusoo qortaan bay ahayd. Aad baad umahadsantihi. Sheekadan bilaab Faaduma ah.
Waaya.
Kow waan ka kacay. Faaduma kusoo qortay taasina. Waan kacay, waan kacay. Kusii soco Faaduma.
Thank you, thank you, thank you. Aad baad u mahadsan tahay, qalbi to qalbi. And waay Foosiye Flower shay Ilaahay igama keen qaado. Ilaa uu iida hablaha dumarlaano dhiiga biyo maaha. Bal Aamino iyo Aragsan dawacadii waxaa la yidhi dacawada socodkeediina ka tagtay, kii nebigina gaadhi weyn. Bal Aamino iyo Aragsan daqiiqo meeg xalaala ma u qaata? Ma iska daa, waa hablahaygii. Waay, waxaad samaysaan tankiyo hablahayga, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Laygta saara. Caawa sheekadu waa naar naar daar daar, alfa leyl way dhaaftay. Markaa aan madax madax isugu tuure, laygta ku booba. Iminkay Faadma qurxi soo leedahay, Aragsan iska kay maslaxaysa. Habarteed bay ka tahay iyo habar tukatay ilaa aad habeen rooyadii aamusiso meegaasaan kuu sidanay. Ya Aamina waan ku ogaayo. Aamina say waa aqal gashay, bool baa dhaqaaqay, bool baa dhaqaaqay, mid baa naga kaxaystay Aamina. Aamina mid baa naga kaxaystay oo dumarkii ka saaray.
Faaduma, Aamina maad ii daysid? Aamina ii daa, Aamina ii daa.
Ya wallaahi bilaahi talaahi, talo saxeex buu ka qaatay weyna.
Aamina ha iga taaban, inta kale ku soco. Okay.
Ma maqli jirtay? Dahab baa layga saxeexday, lacag baa layga saxeexday, guri baa laga saxeexay. Aamina waxaa laga saxeexday inay dumarka ka baxdo, ragga u hiiliso.
Waxaanoo calaacala ma dhegeysan karo. Hal inan baa kaa qaylisiisay. Aniga intaasaa loo day garaacay, ma calaacalaya. Calaacalka laga fiican. Okay, hablahaygii.
Kabahan toos u xidhanaya.
Dhammaantiin Aad baad mahadsantihin hablahaygii, dhammaantiin aad baad mahadsantihin.
Kabahan toos u xidhanaya.
Like saar please. Si taxanihii waxaan idiin ballan qaadayaa baartiya aad ka dheragtaan. Idinkuna fadlan like-ta igu taageera, like-ta saara hal mar videoga intaan saarin oo 100 qofa ku saarteen keliya tii 300 oo ku joogtaan. Please, hal mar like-ta saara, like-ta guys saara, nabiga ku saliya. Thank you intiina like-ta saartay, 100kiina qof ee saartay waxaan idin leeyahay Allah ha idin sharfo, sharaf baad leedihin. Thank you intiina ilowday, idinkuna saara. Ku soco inamar Faadumo.
Waaye Cabdilqaadir oo kabiyan toos u xidhanaya, waxaan deganayn baadiye. Hooyaday iyo aabahay iyo anagoo badan ayaa waxaan deganay baadiye. Wiil baa markaa noogu weynaayo, curadkayagii ahaa. Hablaa ku xigay, anigaa ku xigay, inamadayda kale yaryar wax yaryar bay ahaayeen. Aabahay wuxuu ahaa oday weyn oo aada u da-weyn. Raggu markay howlgabka iskaga dhawaadaan. Inanka walaalkaya curadkayaga ahi wuxuu ahaa inan aada u xoog furan, gurigoo dhan isagu madaxa ku sita, hooyo iyo aabe ah, isagu gurigaba ka ah, mas-uuliyaddii guriga aabe, maadaama uu aabe iska weynaaday isagu la wareegay. Dee wiil gees iyo haliyayo aad aan ugu dhaadano ayuu ahaa. Cabdilqaadir oo maalin buu noo yimi isagoo intay ceelkii niman isku laayeen ee dhowr nin, dee nin hal iyo labo iyo saddex hadday ka hor timaado aan u gaban buu ahaa. Nimankii soo laayay oo soo dilay, dee wuxuu soo feeri karay, wuxuu dhabiye la soo dhici karay, adigu nimankii ay wax isu soo gaargaadhsiiyeen. Uu noo yimi, uu noo sheegay hawshii, odayaal baa galay, waa la kala xaliyey. Mudday kasoo wareegtay, muddaa kasoo wareegtay, sanadaa kasoo wareegtay. Maalintii dagaalkaasi dhacay, maalin buu subax buu markaa xoolihii baxay isagoo nabad qaba, xoolihii raacay. Xoolihii markuu raacay, galabtii xilliguu soo hoyan lahaa wiilkii ma soo socdo. Hedho, wiilkii maxaa helay? Oo wiilkii xoolihii xilligan way iman jireen, talo maxaa helay? Haddii dad la weydweydiiyey oo la tegey meeshii la tegey, waxaa loo tegay wiilkii oo mindi lala dhacay oo meyda oo halkii yaala.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Allah ha u naxariisto. Sorry, samuradda ka dhiga guys. Ku soco.
Waa la ororday, wiilkii yaa dilay, wiilkii yaa dilay, wiilkii yaa dilay. Cid kastaaba tuhum gelaya, waxaa tiri may, annaga maaha, annaga maaha, annaga maaha. Waa kani, waa yahay, yaa dilay? Aabahay meelahaas unbuu ka calaacalaa, wuxuu yidhahdaa war wiil baa layga dilay, wiilkii wax dilay ma hayo, wiilkii ila raadiya. Dee wiilkii wax cid loo raaco iyo cid markaa ciddii dishay arkaysay iyo wax raaday iyo waxba lawaa. Baadhistee la baadayo gacmaha iyo dee waxana ma jirinoo miyi bay ahayd, waqtiguna waa waqti hore. Halkiiba walaalkii lagu aasay, halkiiba faraha lagaga qaaday. Cabdilqaadir oo halkii haddii walaalkii lagu aasay, faraha lagaga qaaday, walaalkay maadaamuu geesi ahaa, nin kulul ahaa, nin rageed ahaa, nin karameed ahaa, qofka labaad ee xaafadda lagala baxo ee kusoo xigtaa anigay ahayd.
Hayaay, adkaatay caawa sheekadu waa alfa leyl waleyl. Ku soco.
Xoolihii iyo wixii hawsheedii baan iska sii soconnay. Walaalkay dee muddo qofaan ilaawi karayna, qofaan ka sabri karayna ma aha, laakiin muddo walaalkay magaciisa markaa waxaa la odhan jiray Maxamed, maadaama curadkaygii ahaa. Muddo hadduu sii mootan yahay walaalkay, reer baa agteeda soo degay. Reerkan waa reer hanti badan iyo xoolo badan haysto, maasha Allah, xoolahoodu isgaadheen. Reerkii saasay noo eeg eegeenoo waxay yidhaahdeen, "Gabadhaasaan rabnaa inaad na siisaan." Magacayga Suuban baa la dhahaa. Suuban baan idinku kala doonay, waxaan rabaa inaad Suuban na siisaan oy Suuban dee aan xoolo ka bixinay xaaskaygii noqoto. Reerkan waxaa u jooga wiil sidii walaalkay oo kale ah, amarka laga qaato oo talada laga qaato, xoolaha u hogaamiyo oo booskii walaalkay annaga noogu jiro ugu jira, oo islaantu aada u jeceshahay ayaa wiilka u jooga. Gabadh waxaan ahay qurux badan oo dhex yaro qurux lasoo kacday oo Ilaahay qurux karti u dheereysiiyey quruxda oo dee maasha Allah baan ahay. Marka islaantii wiilku dhashay intay saa xaafadeedii u eegtay ayay tiri, "Gabadhaasaan rabaa." Aniguna weligay magaalaan niyadda ku hayay, baadiye inaan ku guursado iyo meelahan maan rabin. Mida kale, hablihiyga waaweynaaba intii la guursaday maalin kasta iyadoo midna kab laadlaadinaysa, midna kab sidato noo iman jirtay oo lasoo dilay oo ninkii soo silciyey oo uur leh oo umula oo walqinaysa, oo markaa maba jeclaynba noloshan miyiga iyo guur iyo waxaan aniga iguma jirin.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadir oo reerkaygii maadaama yiraahdeen, aabahayo isku weyn oo cad ah oo da ah oo dee aada u weyn, maadaama ay reerkii yiraahdeen gabadhaasaan rabnaa, reerkii hooyada iyo reerkiina ay u riyaaqeen, okay, waan iska ogolaaday. Gabdhihii xilligaasna dee gabdhahan hadda iyagu talada goosanaya maahe, waa loo talin jiray. Waan ogolaaday. Wiilkii waa lay meheriyey. Meherkii maalintuu dhacay, maalintii ka xigtayba waa laysii gelbiyey guriga. Wiilka weli maan arkin anigu markaa, waa la ka sheekeeya, sheekadiisuun baan maqlay maahe, weli aniga iyo wiilku face to face iskumaan arkin.
Kow, war sheekada way adkaatay. Guys, si aan sheekada idinka dhex gelin, fadlan like hore ka saara intaan saarin. Thank you intiina saartay. Ku soco.
Wiilka weli ismaanaan arag. Lay aqal geeyo, gurigii baa lay geeyey, qol yaroo dee waxaa lay dhisay qurux badan oo dee aqalka miyiga aqalka ugu quruxda badana baa lay dhisay oo lay geejiyey oo lay qurxiyey, oo qolkii gurigii baa lay geeyey. Gurigii haddii lay geeyey, habeenkii gurigaygii aan tegey ayuu soo galay. Saasuu sanka u taagayaayo, waa nin sankaa ka hadlayo oo dadkaba aan arkayn oo cirkaa isla marayo oo wiilkii reerkaba ugu sitay ahoo dee waxba ma dhegeysanayo. Soo geliyo halkaasoo kale soo fadhiisto, cashadii naloo soo dhigay cunayo, hawshiisiibuu damcay inuu dee sonkortiis ka xidhxidho. Markaasaan dee gabadh baan ahay, markaan maxay xaggaad soo socotaa, xaggaad iigu soo dhawaanaysaa? Waxuu igu yiri, "Meel igagama baxsanaysid, caawa intan yar baynu ku dhex jirnaay, jaarka iyo xaafadaha iyo inamadii arooska kasoo qayb galaya ku maqlay, ceebtaada ayaan lagu maqlay."
Ha qaylin buu ku yiri.
Waxay noqotay ceebtaada ayaan la maqline, afka marada ku guro.
Aamu waxiisa ha qaato.
Ha.
Haye, ragga waad maqlaysaa.
Sababtoo ah dee ceebtaada lama hadaad qayliso oo biri lagugu sheekaysto, dee dhaqankii dhaqankayagii iyo dhaqankii miyiga iyo dhaqankiina lagu soo koriyey iyo gabadh baa qaylisay, hadday foolanayso, hadday ilmo dhalayso, haddii waxa weeyaan bacda laga intaba inay qayliso ceeb bay ka ahayd. Hawshiisii iska waday. Hawshiisii hadduu iska watay, Cabdilqaadir ow, muddo aan meeshii joogay lootarigii koobaad baan xireeyay. Ma garanayo anigu markaa islaanta markiiba way ifahantay. Markaa reerku xoolo badan bay leeyihiin oo aroortii quraac fiican baa lagu quraacdayo, waa la qadeeyayo, waa la casheeyayo, caanaha oo hilibka oo subaga oo reerkan waa reer barwaaqo oo nolol barwaaqaa ku jira. Dee nolosha ugu hortaraysa miyiga ayay reerkan ku jira. Islaantii way fahanto, magaalada wax iiga dirtaa, waxaan u baahbaahanahay, waxbaa maxaad rabtaa hooyo, waxaasaan rabaa, way ii dirtaayo, saasaa lay koolkoolinaya.
Haye, balaaya soo socota. Faadimo saa u ark hadlaysa, haddaad maqasho sheekada aad bay u adag tahay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo haddii sidii lay koolkoolinaya uurkii soo weynaa, uurkii haddii aan ilaa 6 bilood soo gaadhay, hadday adkaanaysaa sheekada adeegeeda inta ugu horreysay haddaan gelayna, adkaatay soo qora.
Adkaanta samarada kaliga. Ku soco.
Cabdilqaadir oo habeenkii dambe, maalintii subaxii wuxuu yidhi, "Wiil baad ii dhalaysaa, wiil baad ku curanaysaa, wiilkayga waxaan u bixinayaa Ayaanle." Markaasaan ku uri, may, haddii uu wiil noqdo oo aan wiil dhalo, walaalkay la dilay Maxamed oon aad u jeclaa Curadkaygii ayaan ugu magac darayaa, Maxamed baan u bixinayaa. Wuu xanaaqay, sirkuusaa isku geliyey, uu iga kacay, wuu iska tegey.
Haye.
Habeenkii buu yimi haddaba.
Haye.
Habeenkii markuu yimi, halkan oo kale waxaa noo taala gogasheeda agteeda waxaa noo taala bahal yaroo lagu fadhiisto oo saddex gees leh oo aniga shalay baa iigu horreysay, hore umaan aqoone magaceedii muxuu ahaa iisoo qor.
Haye.
Saddex gees loo saasoo loogu fadhiisto oo qori ka samaysan adag baa halkan oo kale naga xigta.
Haye.
Oo dadku dee xoolaha haysta, dadka fanifaniga iyo dadkaasaa isticmaala.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday wiilkii habeenkii markuu halkii yimi oo uu isiri sonkortii xidhxidho, wuxuu ahaa dadka ku sheekeeya markaa.
Haye. Sonkorta ku sheekeyn jiray.
Ku sheekeeya.
Haye.
Ha. Wuxuu leeyahay wuu xanaaqsan yahay marka halkaa dhuunta intuu i qabtay, hadalkii maanta ka dhex guuxayay, halkaa dhuunta intuu i qabtay wuxuu leeyahay: "Aniga laygama daba hadlo, naag iyo nin toona gurigan cidina igama daba hadasho. Adiguna maanta hadal baad igu soo celisay. Haddaad mar dambe hadal igu soo celiso ama aad jawaab dambe iga daba tiraahdo oo waxaan ku idhaahdo haye iyo nacam iyo dabcan aad odhan weydo, wallaahi sidii walaalkaa aan u dilay baan kuu dilaya." Way ka soo baxsatay markaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa isagoo sonkortii miisiya bartaana ku haya, wallaahi bilaahi talaahi adkaata, ilaah idinku keeni. Bismillaahi araxmaani araxiim. Markan idin lahaa Faadima balaaya soo wadataa, soo saas maahayn. Sheekadu waa naar naar. Allahu akbar. Haye.
Cabdilqaadirow, walaalkaygii adduunka aan ugu jeclaa ee aan weynay ciddishay, waa markaa waa qiyaastii 12-kii habeenimo, xaafadii lagu kala seexseexay oo dadkii caweynayay wixiiba seexday.
Haye.
Walaalkaygii aan adduunka ugu jeclayn een weynay ciddishay, ninkan aniga laysiiyey een uurka u leeyahay, ee waxa weeyaan iminka marxaladan igula sugan baaba dilay. Madax yaraa intuu saa ii kala wareegay oon halkaa beerka laad ka geliyey baan halkaasoo kale ku tuuray.
Allahu akbar. Sheekada way adkaatay, laakiin salaadii baa ii taagan. Salaada wax kasta ka horeysan soo tukanayaa. Sheekada sii dhegeysta, laygtana sii saara. Wixii dhaafayna hadhow reer commentiga dabageeya. Ku soco walaal Faadimo.
Barshin Cabdilqaadir, oo bahalkaa yar lagu fadhiisto barshin miyaa taqaanaa?
Barshinta ma aqaana, laakiin waan iska fahmi doonaa. Say wallahi baan anagu ahay sanadadan dambe. Okay, laygta sii saara guys.
Anigu waa barshin shalay horreysay.
Ku soco Faadimo, waan soo tukanayaa.
Haye, or soo tuka, Allaha kaa qabalo.
Aamin.
Laadkii markaan ku tuuray waqtigaasna dee rag wax ka jilicsan dharbaaxay radaasaa ugu dhufato waa khalaas. Intaasina waa sir habl. Halkaas oo kale markaan ku tuuray ayuu barshintii halkaa madaxa ku dhuftay, madaxii baa qarxay. Waan soo kacay, saasaan u eegay, mise ninkii ma dhaqdhaqaaqayo. Gacantaanu saa u taabtay, mise gacantu balaq. Lug baan saa u taabtaa, mise lugta balaq. Waxaan is iri bal kici inuu dee kaco oo uu nool yaho soo jeedo. Saasaan u taataabtay, mise juuq iyo jaaq toonna ma laha, guux iyo gariir toonna male. Waa laadki yaraaye aan ku dhuftay keliyaata. Waxaan is iri ninkani dhimay, haddii uu ninkan dhintayna haddii aad joogto aroortii way soo kacayaan dadkani, adigana waa lagu raacinayaa. Marka intii adiga lagu raacin lahaa waxaad samaysaa iska bax intaan lagugu soo kicin. Maryahaygii baan iska dul xidhxidhay, isagii baan ka dul tallaabsaday, meeshii buu yaalaa, madaxiina uu dhiig baxayaa, mana dhaqdhaqaaqayo, guux iyo gariir toonna male. Waan ka dul tallaabsaday, aayaroo dhalatay, albaabkii baan iska furay, jidka cagta saaray, jidkaan cagta saaray manis waan socday, waan tegey. Haddase walaahi odhanaya jidkaan cagta saaray maxay tahay? Waan tegey. Saan u sii socday habeenkii oo dhan, u sii socday, u sii socday, xaafadayadii baan ku dhaadhacay. Hooyaday baa albaabkii iga furtay. Naa maxaa xilligaa ku soo kaxeeyey? Hooya baan ku idhi, ninkii walaalkeen dilay, wiilkii aan intaa la-ayn een intaasoo dhan doonaynay, ninkii dilay wuxuu noqday ninkaad aniga isiisa een uurkan u leeyahay. Caawa isagoo sonkortii miisanayo sidaa igu yiri, aniguna waan kala tuuray, soo dilayo, inuu dhintay inuu nool yahay garan maayo. De waxaan doonayaa inaan idinkana, maadaama ay wiilasheedu yarana wiilal yareer ahaayeen, rag kalena aanay noo joogin, aabahayna oday weyn ahaa, hooyo waxaan ku waxaan doonayaa inaan idin sii dhaafo oon tagoon anigu sii socdo si aan idinka la idin lay. Hooyaday markaa Waa libaaxad. Waxay tiri may tegi maysid, ma hubtaa inuu ninkaasi wiilkii dilay? Haa, weliya biliya tole. Ma afkiisaad ka maqashay? Afkiisaan ka maqal. Halkan fadhiiso, inagaaba wiil inaga maqan yaho, qof dhan baa inaga maqanoo dhiig baaba iyaga ku maqane. Halkaa ii fadhiiso, meelna u bixi maysid, tegi maysid. Habeenkii halkii baan iska jooga. Reerkii subaxii soo kace, wiilkii arkay inuu wiilkii dee la dilay oo halkan yaalo, sidiibuu u yaalaa, halkan yaalo oo reerkii oo yaacaya ayaa gurigeyga yimi. Gabadhii ma aragteen? Gabadhii wiilkii bay soo dishay. Haddayba saa u soo galeenba, anigiiba halkan ka soo baxay oo waa tan gabadhii. Markaasay hooyaday ku tiri hadday tahayna dee wiilkiibay soo dishay, ninkeediibay soo dishay, ninkeediibay soo dishay, wiilku miyuu dhintay? Markaasay ku dhaheen maya, muu dhiman, wuu dhiig baxay, koomuu ku jiray, xaloo dhan buu ku jiray, darqi buu iminka ku soo toosay, dhiiggiisii dhulka u dhammaaday. Hooyada waxay ku tiri soo dhawaada, nin dhan baa naga maqan oo uu wiilkiinu dilay, markaasaad weliba gabadh naga soo doonatee, markaasaad nin yaroo halkaa madaxa lagu in yar la dakray iminka aad leedihiin nin baa nala ka soo dilay, waynu is hor imanaynaa. Reerkii tage, reerku wiilkooda way ogaayeen inuu walaalkay dilay. Aniga waxa lay siiyey lacala haddii la ogaado, ila dhiig isma qariye, marka dhiiggii walaalkay la ogaado inuu ninkaasi dilay, in lagaga xishoodo gabadh buu inaga qabaayo, carruurteenu abtiga u ahayn aabihii weeyaan, in ninka lagaga xishoodo ayaa aniga reerku iigu soo dooneen ninkii walaalkay dilay. Halkii reerkii soo noqdeenoo dee gabadha hanala siiyo, xaal baan bixinaynaa, xumeyn baan bixinaynaa, magtii wiilkaan bixinaynaa, hana lala fadhiisto. Muu rabin inuu dilo, gacanka waxa weeyaan ka xaq daran baa kaga dhacday. Waxay ahayd nabar lama filaan, nabar filan waabay ahayd. Waxa weeye gacanta bini'aadanku waa miskiin, inuu kow kaga siiyo muu rabin, way noqotay. Shil dhacay weeye, magtii baan bixinaynaa, xaal baan bixinaynaa, gabadha uur bay noo leedahay, waa xaamilo, gabadha hana la siiyo. Ayagiiba waxay raadinayaan in aniga laygu daro oon anigu xaas u sii ahaado. Halkan intaan ka soo baxay baan idhi ilaahayow, ilmaha calooshayda ku jira intii hadhow la odhan lahaa aabihii waa kii dilay abtigiis, ilaahow iminka caloosha ku dhex oofso oo ilmahaasi aanu adduunka nabad ku iman. Markaas islaantii waxay leedahay hooyadii maxaad u habaaraysaa ilmaha, maxaad nooga habaaraysaa, maxaad u leedahay waxaa iska tage reerkii la dir. Gurigii baan iska joogay oo halkaan xoogaa la wada fadhiisay oo la wada hadaliyo, de wixii la kala qaadan jiray iyo magtii adduunkii baa lagu heshiiyey. Ninkii wuxuu leeyahay gabadhaydii halay siiyo, gabadhaydii halay soo celiyo. Habeenkii dambe ayaa ilmihii caloosha saa ugu dhex raftay, saa ugu dhex raftay, saa ugu dhex raftay, caawa dhaqdhaqaaqiisu waa saayid, saa ugu dhex raftay. Cabaar hadduu rafanayay dhaqdhaqaaqii buu joojiyey. Anigu waxaan dhaqdhaqaaqaya iyo dhaqdhaqaaqan badan waan arkaa saayidkaa, laakiin dee wax ku dhacay iyo dhakhtar aad iyo waxaasoo dhan dee miyii baan ka jooga. Waqtigaygii soo dhawaayo, waqtigaygii soo dhawaayo, iska bararayo, iska ballaadhayo, waqtigaygii soo dhawaayo. Habeenkan fooshay waxaan dhalay ilmo meyda. Maantii ducadeydii ilaahay samada way furnayday uu qaaday. Wiil meyda ayaan dhalay. Wiilkii intaan mara yar saa ugu sii duuduubay oo ina yaroo nala joogo u dhiibay baan kuuri orod u geeya, waxaad ku tiraahdaa meydkiina wakaasi aasta. Waa loo geeyey, waa disheen, idinkaa dilay ilmahayagii, idinkaa dilay ilmahayagii, saasaa tidhaahdeen ilmahayagii. Iska qaatay meydkoodii aaste. Halkan uu yiri ninkii inaan dagaalamo, inaan dadka laayo, inaan wax rogo, inaan dad iyo xoolo wixii iga soo horbaxa laayo, iyo in lay siiyo suubad lay soo celiyo. Naagaan iyada ahayn ma rabo, ma guursan doono, caruur iima dhalayso, xaaskayga ma noqonayso. Wixii hore dhacay way dhaceen, laakiin gabadheeda in lay soo celiyo waxaan ka xigaa inaan dad iyo xoolaba laayo, dad iyo dunyaba inaan laayo. Hooyaday waxay tidhaahdaa war gabadhani aad walaalkeed disheen idiin dhaqmi mayse, orda camal yeesha. Waxaabii u joojinayaa. Wiilkii wuu iswaalay, wiilkii qori buu qaatay, wiilkii halkanuu booda rablaynaya. Wuxuu leeyahay qofkaan arkaba waan dilaya, xoolihii iga soo horbaxa waan laynaya, nin hadduu iga soo horbaxo, naag hadday iga soo hor sankunaafna wadadaa maraya waan dilaya, haddii suuban lagu soo celin waayo.
Oo muxuu ku dirayaa marka?
Aniga ima diriya, dadkaan laynayaa buu yidhi, haddii xaaskaygii laysoo celin waayo, wax alaale wixii iga hor yimaada waan laynaya.
Iimaanka Alla kaa qaad, ku soco.
Hooyaday waxay tiri markaa, hooyo, ninkani wuxuu doonaya hallaaye, intuu guriga inoogu iman lahaa ama adoo ariga la joogo meelaha soo istaagi lahaa, orodoo adigu magaalada tag, islaan noogu beegnayd, habaryar noogu beegnayd oo magaalada joogtay u dirtay fariin. Waxay ku tiri, gabadhii baan kuu soo dirayaa, ilmihii way dhashay oo ilmo meyda bay dhashay, xaaladaa jira, marka waxaan doonayaa gabadhii inaan kuu soo diro, gabadhaa adigaan kugu ogaanaya inay adiga kuu timaado.
Haye.
Way adkaanaysaa Royalow, ee dad waxay ii raadisay hooyo magaalada tegayo oo safaroo ay isii raaciso.
Haye.
Dadkiibay iisoo heshay subaxii dambe, way iisoo shiishay, hilib bay iisoo shiishay, khubus bay iisoo samaysay, caanihii bay iisoo qaaday, biyihii bay iisoo bahalkaysay, wixii bay iisoo wada dhaamisay, dhabarkayga sii dharbaaxday. Waxay gu tiri, hooyo, Ilaahay magaalada ha ku nabadgeeyo, qof kartilena waa tahay, qof aan isku hubana waa tahay, islaanta eedada u tag, dee magaalada tag, magaalada markaa tagtana il baa kuu baxaysa.
Haye guys, light waa ilowdeen, please light saar intaan saaran. Okay, ku soco.
Safarkii soo raacay Cabdulqaadir oo balaayo warkii u tusisay, bal aadba sheeg, jidkuu noo galay.
Haye, ma qori buu sitaa marka?
Haddii markaa qori ma sito, islaamaan la socda. Haddaan soconay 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 soconay, migii in badan ka baxnay, magaaladiina aanan gaadhin, kala badh aan marayno, baa meel halkaas waxa kasoo baxay isagii iyo afar jaafaajugle oo kale.
Adkaata. Haye.
Dhab buu isiiyey. Islaamahan laygu soo diray ee dee xaafadaha kale ah way ogyihiin ninkan inuu iqabo, laysiiyey, ninkaygii yahay, weli warqad layga qaadin, qofna waa ninkeedii ena mariya. Islaamii waa iska socday.
Waa kaa tegeenba.
Islaamii way iga tageen.
Haye.
Ninkii iyo afartii jaafaajugle way soo qaadeen meel dhexe oon gurigoodiina ahayn, miyigoodiina ahayn, miyigayagiina ahayn, oo aqal laga sii dhisay ayuu igeeyey.
Adkaata. Haye.
Gogol baa taala, ahaantii weyneeda caanaha lagu kaydin jiray baa taala, silsilad baa ku xidhan, silsiladii buu lugta dhakabigaga siiyey.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Wuxuu yidhi, halkaasaad iigu xidhnaanaysaa, xaaskaygii baa tahay, adduunkan kuu jeclahay, waxaa tahay naagta keliya ataba ee aan arkay inay naag raga tahay, karti leedahay, xiniyo leedahay, seed ii dhaafi kartaa? Aniga intaad i dhaafto ayaad nin kale u tegaysaa, markaasaa sonkortii u xidhxidhaysaa, caqliga ma gasho taas, halkaasaad ku xidhnaan.
Ninkaasi laakiin wadkiisii uu soo kaxaysan siley. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, halkii baan ugu xidhnaa, halkiiba sonkorta khasab ku miisanaya.
Adigoo xidhan.
Sonkorta markuu miisanayo uu ooyaa, sidiisii buu u sheekaynaya, anigu adduunkan kuu jeclahay, aniga xaaskaygii baa tahay, anigu waan ka xumay inaan lugta kaa xidho, laakiinse adigaa i diiday, adigaa isku kalifay inaan lugta kaa xidho. Intaa uu sonkorta miisanaya uu ii calaacalaya, uu barooranaya.
Wuu ku sheekeeyaa, wuu ku sheekeeyaa. Habla bal iska sawirta Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Haye.
Mikrofon kusoo dhawow, Roya.
Ku soco.
Waxaa dhacday intaa uu ku sheekeynaya sonkorta wuu calaacalaya.
Haye.
Cabdulqaadirow, gabadh yar baa la ii keenay, halkaasaan ku xidhanahay, xadhigaa silsiladaa igama furo. Gabadh yar buu ii keenay. Gabadhaa yaray haddaan qiyaaso 2 da'ood, 3 da'ood meelahaas iga yarta, ilaa 4 da'ood saan ku qiyaasaya, waa inan yar. Gabadha yar faamilkoodii maaha, wadadaan aqaanay maaha. Gabadhaa yar baa cuntada ii keenta, hilibka shiilan ii keenta, quraacda ii keenta, qadada ii keenta, guriga iska hor fadhiisataa, ma hadasho, waa gabadh yaroo aamusan, caanaha ii soo qabataa, haddii aan wax fasaxo way iga qaadaa. Gabadhaa yar way ii shaqaysaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, muddo meeshii markaan ku xidhanahay 3 bilooda oo aan lugtii ka xidhanahay oo uu sidii sonkortii u miisanayo, ayaa maantii dambe waxaase halkan aad ku xidhnaanaysaa noloshaada inta ka hadhay, dee bal waxaad samaysaa ninkan iska sasabo, iska maslax.
Haye, ila siba siba dhaan tahay.
Haa.
Haye.
Dee ha kaa furo silsilada, hadhow markaad xorriyadaada hesho qushi meeshaa doonto ka dhaca, bal horta ninkan iska maslax.
Haye.
Cabdilqaadir, waxaan ku yidhi, xabiibi, anigu waan ku jeclahay. Sonkorta marka ku sheekeynay anigu ugu sheekeeyey, aniguba waan ku jeclahay, xaajigaygii baa tahay. Maadaama walaalkii dishay, cadhadii unbaa iga yeedhsiisay inaan kaa tago. Iminkana adduunkan kuu jeclahay, silsilada iga fur, aan guriga caadi u wada dhaqan.
Adkaatay. Waxyaabaha ugu waaweyn tiim adkaatay ka bartay waxaa kamid ah sonkorta in heshiisyo waaweyn lagu kala saxeexdo. Awal hore waxaan moodi jiray in xafiisyada iyo meelaha nootayooyinka ay yihiin meelaha wax lagu kala saxeexdo, laakiin waxaan ogaaday in sonkorta wixii lagu kala saxeexdo.
Sonkorta lagu kala saxeexdo waa ka ugu khatarsan.
Waaba ka ugu khatarsanba.
Dadka qaar hadhow ka baxaan.
Ma qaar baa ka baxa miya? Faaduma kuwa ka baxa wey.
Inkastoo dadka qaar ka baxaan hadhow.
Faaduma kuwa ka baxa wey hadhow. Wixii bay hadhow is ogaataa. Ku soco.
Iskeentay miya?
Yaba iskeenay.
Saa qoran.
Hee.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso wuxuu sameeyey. Wuxuu yidhi, may, waan kaa furayaa silsiladda, waa runta, waad jeceshahay amba waan ku jeclahay, laakiin markaad uur ii yeelato ayaan kaa furaya. War iminkaba uur baan leeyahay, fiisihii Turkiga maad ark? May, aan hubsado, waan kaa furaya, waa ballan, laakiin waa markaad uur yeelato. Cabdilqaadir oo markuu i diiday, maalin baa markaanoo iska fadhiya meeshii, gabadh yareed oo guriga hortiisa iska fadhidaan u yeedhay, kaalay. Markaasay ii timi. Magacaa? Faadumaa lay dhahaa. Faadumaa lagu dhahaa? Haa. Maxaad isku tihiin ninkan? Inanta yareed way oyday. Markaasaan kuhi, maxaad la oyday, habar yar, maxaad isku tihiin? Markaase waxay igu tiri, inanta yar miyaad garanaysaan cid ay tahay, Royalo?
May, bismillaahi.
Inanta yar waxay iiga sheekaysay qisadeedii. Waan la muraara dilaacay, waan la naxay. Waxaan weydiiyey da'da ay jirto. Waxay jirtaa, anigu markaasaan 17kii sano galay, waxay jirtaa Faadimo yar 13 sano, sanadkii 14aad bay markaa gelaysaa. Oo dee markaa kaa u aragto aad moodayso 8 jir iyo 9 jir, dee si intay la eeg tahay. Dee dadka qaar baa jibir yar, jibir yar, jibir yar. Cabdilqaadir oo qisada iiga sheekaysay waan la yaabay, waan amakaagay ninkan sida uu u dhaqmayo iyo waxyaabaha uu ku dhaqmayo.
Bismillaahi raxmaan.
Gabadhan yara 13 jirka ahi ee Faadimo yar xaafadooda ka doonay, reerkoodii buu ka doonay, xoolo siiyey, waa lagu soo meheriyey, waa loo soo gelbiyey, muusan taaban. Wuxuu u soo guursaday inay aniga ii shaqayso, shaaqiyadii noqoto, halkaan ugu xidhnaado, iyaduna adeega ii noqoto.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Keliya tani adiga ku ilaalisabuu usoo guursaday gebigeedaba.
Waan xidhanahay, ima ilaalin karto, silsilad baan ku xidhanay, laakiin adeega ii noqoto, reerkayagiiyo isagoo aan reerkoodii iyo anagoo aanan is arkin, dad badanna aanay meesha igu arkin oo warku aanu bixin, gabadhan yari cuntada ii keento oo ii dee haa ii adeegto, dee adeegta ii noqoto. Cabdilqaadir oo gabadha yareed waan wareystaa, sonkor ma kaa miisay? Markaasay tiraahdaa, may. Maxaa reerkiini uga timi hadda? Aniguba hooyaday reerkayga waan ku qanacsanaa, waan ku faraxsanaa, hooyaday baan u shaqayn jiray, curad baanu ahaa, isagaa i soo doonay, xooluu keenay, xoolihii baa laga qaatay, hooyaday buu iga soo kaxeeyey, reerkaygii waan u xiisay, halkaasun baan cuntada reerka kasoo qaada, adiga kuu keena, intaasun baan u jooga.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Bal waxaa ka warama, Ilahay baa idinku dhaariyey.
Labadaasay ka da-aytaa murugada ka muuqata, qalbi xanuunka ka muuqda, qalbi jabka. Waa ilmo yar, maskaxdeedu weli ma korin, go-aan ma qaadan karto, baxso kusoo dhici mayso. De waa 13 jir, 14kiiba markaa gelaysa. Cabdilqaadir oo waxaan ku yidhi, Faadimo yar, anaa walaashaa ah, intaan laabta soo geliyay, anaa walaashaa ah, anigu Soomaalita inaa meesha nugta uga xidhanahay, haa, anigana isagaa i qaba, adnaada uu kusoo guursado, khiyaano kuusoo guursana, aniga ii adeegto, waynu ka baxsanaynaa maalinay ahaataba, aniga iyo adigu waynu israacaynaa, waynuna ka baxsan doonaa, iska sabar. Haye, may haddaan baxsano may raacaysaa? Haa, haddii meelun aad meeshan iiga saarto waan ku raacaya. Haye, aniga iga horsug, insha Allah Ilaahay mar meeshan haynaga saaro. Inantii yareed, haye bay.
Ilaahow labadooda badbaadi. Laagta saara guys, Ilaahay labadooda badbaadiye. Ku soco.
Inantii yareed waxaan ka dhigtay walaal, inantii yareed waxaan ka dhigtay qof aan la sheekaysto, qof walaal ii ah, qof dee markasta aan iyadana murugada haysata, iyana muruga haysata, ana muruga ay haysata, aan is ilowsiino murugada. Cabdilqaadirow, hooyaday magaaladii bay fariin u dirtay 4 bilood markaan kasoo maqanahay. Islaantii waxay ku tiri, gabadhaydii ma kusoo gaadhay?
Maxaa tiri gabadhaadii? Ma arag gabadhaadii, imana soo gaadhin. Hooyaday way dareen baa galay ah in ninkii iyo xaggaasuun aan ku maqanahay. Gabadhaydii gabadh caqli badanna way ahayd, gabadh meel cidlaa keligeed iska maraysana may ahayn.
Haye, dawsa, thank you.
Ilaahay kuma xama darnaadee, mana joogto dawsa, thank you, leegta saar asxaabay. Cabdilqaadir oo hooyaday qori intay soo qaadatay, qorigii xabaduhu ka dhacayeen de maaha qorigii dabka lagu shidanayay. Qori intay soo qaadatay oo buraashad yar caana kusoo dhaansatay, buraashad kalena biyo kusoo dhaansatay, oy dhexda soo xidhatay, ayay soo dhaqaajisay. Xaafadahay u timaadaa, markaas waxay ku tirahdaa xoolaha iga maqane, xoolo maaragteen noocaasoo noocaasoo noocaasa may. Habeenka marka reerkaasi u hooyataa hooyaday 13 habeen markay ku jirto miyigii ay saa ugu jirto oo ay dadka ku leedahay xoolaa iga maqan, qofaa iga maqan maha, xoolaa iga maqan. Ayaa maantii dambe inanti yaraado guriga hortiisii fadhiya, anigu guriga guradiisaan ku xidhanahay, isagiina aanu joogin. Bay hooyaday waxay ku tiri salaamu calaykum habare. Calaykum salaam. Xoolaa iga maqane habare, xoola ma aragteen? May. Guriga yaa jooga? Walaashay baa joogta bay ku tiri. Markaasay tiri walaashaa baan rabaayo iigu yeedh, walaashaa hayla hadashee. Codkeedii baan maqlay hooyaday, markaasaan hooyoyo aqalka dhexdiisii ka idhi.
Allahu akbar. Hooye macaan iyo loof samurada ka dhiga oo hooyo geesiyada oo inanteedii raadsanaysa. Ku soco.
Islaamihii maryanay guurada ka guuray meeshii dadka reer miyigu soo reer guuraa maaha, meelay u guureen iyo beelay degeen cidina garan mayso. Umana aysan sheegin. Bacdi waxa dhacday hooyay markaan idhi hooyo socota unbaa intay saa ii soo istaagtay, markay aragtay inaan silsilad ku xidhanahay, gabadh yareedee lahayd waa walaashay unbay laba dhabanaano Faadimo yar web iyo web kaga siisay, tushin biro hor yaaceen.
Allahu akbar.
Markaasaan hooyo kadaa waa miskiina, hooyo kadaa hadilina, waa miskiin sideedoo kale dulman tahay. Hooyaday way soo gashay. Hooyaday duruufta ka muuqata 13 habeen bay duurka wareegaysay si ay aniga iisoo hesho. Silsiladii maxay igaga jabinaysaa? Qafilkii intay qorigii saa u saartay ayay qorigii ku dhufatay. Qorigii baa markaa jabiyey silsiladii iga jabiyey. Qoriga dhicidiisii ayuu maqlay. Oo isagoo soo dhow, markaa uu soo dhowaa, wuu soo socday, gurigii buu soo galay halkan, hooyo, hooyo macaan, aaye, habaryar, soo dhawow, waxaaskaygii waxa weeyaan oy hooyo halkan taagan tahay oy leedahay aniga iyo adigu wada hadli mayno, meel baynu ku wada hadlaynaa, rag baana inoo dhaxayn doona. Ayaan Cabdilqaadir oo hooyaday qorigii intaan kala booday hooyo qorigii oo aan kaabka u qabtay baan lugta kaga dhuftay halkaa canqowga waca kaga siiyey.
Adkaata.
Igama filanayna hooyu la doodayay. Lugta waxaan ugaga dhuftay, madaxa waan kaga dhufan karayay, maan rabin inaan dhiigisa saaro, meel halisa waan kaga dhufan karay, laakiin lugta waxaan ugaga dhuftay si aanu nooga daba iman.
Haye Maryam walaal, hooyo noogu salaam, hooyooyinkana daawado dhan waa salaameynaa. Ku soco, laakiin ninkan nabadba lagu sii daayay ma hayni. Ku soco.
Waan ku salaanay anaguna maama. Cabdilqaadir oo lugtan kaga dhuftay halkaa anqowga baan lugta kaga dhuftay, waan fadhiisiyey aadii uu yiro uu oo xabadii horena waa la maqlayay, beeshu way maqlaysay, xabadii labaad ee aan ku dhuftayna waa la maqlay. Aniga hooyo ina tiirayd inakeen baan kuli ina tiiraydna gacantaan soo qabsaday Faadimo yar. Aniga iyo hooyo ina tiirayd waan dhaqaajinay.
Allahu akbar.
Hooyo waxay tidhi xag wadadii meeshii magaalo inaga xigto, jidka magaalo inaga xigto ayaan u baxaynaa, ku noqon mayno. Hooyo maad gurigiina geysid? May, ina geyn maayo, magaalaan ku geynaya, waan kugu soo hubsanaya. Hooyo haddaba anaa iska tegay, adigu reerkii aabay caruurtii ku noqo. May, anaa waa inaan kugu soo hubsado magaalo. Soo soconay, soo soconay, soo soconay, soo soconay, habeenkii reeraan kusoo dhaadhacnay. Reerihii markaan kusoo dhaadhacnay, reerihii waxay yidhahdeen, reerihii layshaybsaday, layswaraysay, hooyo reerkoodii bay noqdeen ansaxa hooyo. Hooyo markaa way u sheegtay, waxay tiri nin baa gabadha iiga xidhay, silsilad intaa ugu xidhnayd oo ninkii wiilkayga dilay oo sidaa ahaa qisadu iyo aan kasoo furfuray oo qorigaas qori bay kusoo dhifatay. Fariid bay ku yidhaahdeen eedo kuro yareero markaa joogay, qoriga noo dhib, weliba annagu aan soo dhamaystirnay. Markaasay ku tiri maya, waxbaan soo dhamaystir. Habeenkii halkii baan seexanay. Hooyo qorigii reerkay uga tagtay, magaaladii bayna geysay aniga iyo Faadimo. Faadimo yar waan wataa, uma geyn reerkoodii baasaaya iibsaday.
Ee iibsadee, ninka ka iibsaday xitaa aan ka daba imanay, hooyadaha Soomaaliya ka ahayd soo odhan. Cabdilqaadirow, magaaladii markayna geysay, islaantii bay noo geysay. Waxay ku tiri: "Gabadhanna eedaan u ahay, waa Faadimo yar, gabadhanna waa gabadhaydii, dee adigan kuu keenay. Gabdhahaasi way ku caawinayaan, magaaladay joogayaan intay isha u furmayso. Haddii ay dhibaato kuu keenaanna, dee aniga ila soo hadal. Haddii ummadooda ka mid noqdaanay gurigaa joogaanna, dee gabdhahaasi waxaan rabaa inay guriga ii joogaan." Islaantii waayahay bay tiri. Hooyo waa iska laabatay. Islaanta yareena loo geeyay waa islaan kulul kulul kululo, hadal badan oo duryan badan oo qaylo badan oo yuusa ah, maanta oo dhan yuusaysa.
Waa yuusa.
Laakiin kuma dilayso, kuma ya waa yuusa.
Waa yuusa, ku soco.
Laakiin kuma dilayso oo nabaro iyo kuguma dhufanayso, jirkaaga kuma tacadiyeyso. Laakiin qaylada ay aroortii markay kacdo bilowdo, habeenkii marka la seexanayo, iyagoo dhigahayaga iyo madaxayga yow yow ay ka leedahay baanu seexana. Gurigaasaan ka shaqeynaayo. Islaantaa waxay noo yay hadlin, yay hadlin, yay hadlin, maanta yay hadlin saan u leenahay oo aan wax u qabanayno, u ordayno, ayaa gobolka ku dhaca. Islaantii haddaan xoogaa la joognay, gabadh jaarka oo aan isbaranay baa waxaa tina: "Adigu miyi baad ka timaadeen, waxba garan maysaane. Anigu de waan tegayaa magaalada idinku ku qanacsan tihiine oo meel khatara idin ah. Anigu magaalada waan dhaafaya, waxaan tegayaa meel aan islaam joogin, Afrikada madowna ha ahaatee ayaan rabaa inaan tago. Meelahaasaan usii socda, anigu waan tegaya."
Adkaata.
Oo walaale, dhulgaal maxaad ka doonaysaa? Naa may may may, waa laga shaqaystaa, lacag bay leeyihiin, lacag baa la samaystaa, waa kanaa la samaystaa. Maxaa magaalada yaala? Islaantaasaad u shaqaysaan oo ku qaalisaa. Walaal, aan ku raacno. Dee haddaad raacaysaan, lacag baa laydinka rabaa, $50 waa inaad haysataan. Islaantaanu ka qaadanaynaa wixii lacaga. Markaa cash bay noo waxay noo sheegaysaa dollar, dollar anagu garan mayne, cash noo sheeg intay noqonayso. Islaantaan weydiisanaynaa. Waxay tiri: "May, islaanta ha weydiisanina, waan dhuumanayna. Haddaad islaanta weydiisaan, idinma siinayso, wixiina way fashilmayaan, waa layna xidhxidhaya." Waaya, lacag baan raadsanay. Cabdilqaadir oo gabadhii baan raacnay, gaari bayna saartay, way naga dejisay, mid kalena saartay. Aniga Faadumo yar waa wada socnaa. Mid kalena saartay, way naga dejisay, ku kalena saartay, way naga dejisay. Meel Afrikaan madmadow ay joogaan bayna geysay.
Adkaata. Haye.
Aniga markaa uur baan leeyahayo aanan ku xanuunsan, oonan ku dhibaatoon, oonan ogeyn, oon mar dambe ogaaday, oon iminkuun is ogaaday inaan uur leeyahay ayaa igu maqan. Meeshii haddaan tagnay, waddanka magaciisa garan mayno, dadkan madmadow weligaya maanaan arkin. Waxaan la yaabanahay dadkan timahooda ayaan saa u eegeynaa. Naa timahoodu say yihiin? Ilaa anagu timo qurux badan oo dadka miyiga joogaa timaha way ka shaqeeyaan oo burcad bay mariyaan oo adduun bay mariyaane, dee timo dhabarka ka wada dhacay baan leenahay. Dadkii timahoodii baa layaa naa timahan naaday, alla waa doqsi fadhfadhiyee. Cabdilqaadir oo Faadumo yar baa naag waddanka horta waa Kenya. Naag dadka Kenya u dhashay oo jaafaajuglo xoogu intaa la eegyahay oo shaar iyo surwaal xidhan oo timihiisaa u fadhfadhiyaan ayuunbay isaa u taabatay timaheedii. Waxaanima timaa mise waa wax kale? Timihiiba inta saa u taabatay saa u gilgashay.
Yaa.
Waa dee dad miyi ka yimi, annaga waxaan nahay dhaga xidhan.
Adkaata, baddaa ku jirtaan, ku soco.
Cabdilqaadir how, naagtiibaa saa usoo eegtay, dee qof jirkeedii la taabto, timaheedii la taabtay. Saa markay usoo eegtay aan timaheedii, naama timaa, wallaahi waa timo wax ad adag weeyaan, waxaad moodaaba xasawdii, waa xasow xasow weeyaan waxani ay leedahay. Ayuunbay intay xanaaqday, dee qof la taabtay oo haddana lagu qosqoslayo oo isagii laga sheekeynayo, way aragtay inaan timaheeda la yaabanaho ka sheekeynayno. Bay bahal dharbaaxa kaga soo goysay Faadimo yar.
Haye, waad edab darnaydeen, ku soco.
Yaa.
Aad baad u edab darnaydeen.
Cabdilqaadir oo gabadhii baan hore ugu booday. Anigu dee markii walaalka dhintay nimankaasaan la dagaalami jiray oo xoolahan raaci jiray, oo waanigii ninkii qabintaan laad halkaa kaga kiciyay, halkaa ku tuuray. Gabadha intaa la-eg baana awood iyo xoog iyo quwad iyo nin gabadhii Kenyaatiga ahayd baan sidii raggii isku feedhnay, oo i dishay oon dilay, oo i dishay oon dilay, oon isla dhacnay, oon isla rugmanay. Uurkii baan leeyahay, waxaan u dagaalamayaa sidii gabadhan xabad uura lahayn oo waxa weeye isbahalkaysan.
Nala kala qabay gabadhii. Gabadhii haddii nala kala qabtay, Cabdilqaadir oo gurigii baan imi. Gurigii markaan imi, ilmihii wuu daadanaya. Ila gabadh soo dagaalantay baan ahay oo maanta oo dhan feedhiilaad lala dhacay, iyana feedhiilaad wax la dhacaysay. Ilmihii wuu daadanaya, gabadhii way ooyeysaa markaa yareed Faadmeer, alla walaalo, alla waad dhiig baxaysaa, alla dhibaataa kugu dhacday, alla anaa kuu geystay. Anigu ma kala jecli. Waxani waa ilmihii kii xumaa, haddii Ilaahay ii deynayo dee waan iska haysan lahaa, wehel buu ii noqon lahaa. Haddii uu daatana kii xumaayo dulliga ahaa ee walaalkii dilay ilmihiisii weeyaan, maxaad la qaylinaysaa? Habeenkii markaa gabadhii baa aan la soconay baa gurigan aan joogno gabadh faamilkeeda abaa iskale. Afarta saddexdeedii wada soconay iyo gabadhii guriga lahayd, afar baan ku joognaa. Habeenkii oo dhan joognay, habeenkii oo dhan miyaan seexanaya, ila waan xanuunsanayaa ayo dee fool waxba ma dhaante. Habeenkii oo dhan joogay, halkan warwareegay, halkan warwareegay, halkan warwareegay. Markaan muddo joogay ayay inanay jaar yihiin bay ku yidhaahdeen, xilli dambena ay tahay, gabadh baa naga xanuunsanayso, ilmaha ka qubanayo, waa kan waa kan. Daan gabadha gaadhiga u keeno, dhakhtar geeyo, walaal gee dhakhtarka. Dhakhtarkii baa la igeeyey. Dhakhtarkii haddii la igeeyo, xariir ilmahana uu soo dhammaaday, kiniin baa lagu siinayaa, kiniinkaasina wixii kugu hadhay buu soo dhammaystirayaa, khalaas. Markaa isdhowr oo wakaasoo fitaminada qaado, noloshaada hore u wado. Haddaan kursigii fadhiyo oo aan dhakhtarkii welina fasixin, wiilkii wuxuu igu yiri, walaal xaggaad ka timi oo ninkaagimi? Su-aaladeed Soomaalida waata dadka iska wareysatay, su-aalo ila soo galay. Anigu hadal iyo waxaas waxaan ka aqaanaa dagaal, oo maxaa kaa galay reerkayga iyo meeshaan ka imi iyo ninkayga iyo afaaraha adiga ku geliyo mashaqadaada? Waa wiilkii dhakhtarka i keenay. Walaal, ma miyigii baa kaa muuqdo, sibaad weli reer miyigii baa tahay? Reer miyinimadii waxaa la rabaa inaad halkay kaga timaado. Halkani waa magaalo weyn iyo wadan weyn oo lama dagaalamo dagaalkan iyo waa maxay waxaan kaasoo horeeya? Wiilkii baan caayayaa marka anigu ee tusadh. Iska aamus. Wiilkii uu iska qoslayana soo kaxeeyo, gurigiina keenay. Cabdilqaadir oo xoogaa baan joognay gurigii, baan muddo joognay gurigii. Haddaan muddo joognay, wiilkuu noo yimaadaa marka uuna soo salaamaa. Waxaan raadsanay shaqo. Shaqo intaanan raadsan shaqo, gabadhii waxay tiri waxaan tegayaa anigu South African usii gudbayayo, meelahaasaan usii gudbaya, meelaha laga shaqaysto baan tegaya. Gabadhii gurigeeda aan joognayna wayna karahsani tahay oo waxay leedahay dee tani hadday tagto wax isku tihiin labada naagoodna ha ku dhaafaan, wejigay noo bedelaysa. Wiilkii baa ii yimi maalintii dambe, wuxuu igu yiri, ka waran haddii aan shaqo ku geeyo islaan dukaan haysataa, aad dukaankaa uga shaqayso? Anuma luqad baan garanaya. Luqad uma baahna, maryaha unbaad u laalaabaysaa, maryahaad u dhigaysaa, kuwaad boodhka ka jafaysaa, kuwaad baalkeenaysaa, kuwaad xidhxidhaysaa, kuwaad baacdaha ku guraysaa, kuwaad bacaha ka guraysaa, hawshaas unbaad qabanaysaa. Dee waan rabaa, maxaan ku diidayaa? Dukaankii baan ka shaqa bilaa. Dukaankii haddaan ka shaqeeyo oo aan dukaankii ka shaqeynayo, gabadhiina wejigii noo bedeshay, qol buu noo soo kireeyey. Qolkii baan iskaga guurnay. Islaanta yar lacagteena siisa, nolosheeda way ku filan tahay. Faamilkaygii marba qofkii tegaya aan garanayaan lacag ugu dhiibaa. Hooyaday fariin baan usii fara, waxaan ku ihi, hooyo, halkaasaan joogaa, eedana waan ka habaryarna waan ka tegey, halkaasaan ku noolahay, waan iska nabad qabnaa, inanti yareedna waa ila socotaa, noo soo ducee, ninkiina warqadii halayga soo qaado. Hooyaday fariin dambe noo soo dirtay oo waxay tiri ninkii odayaal baanka haystay, arrin dheer bay noqotay, muddaa la is horfadhiyey, gabadhii Faadmeedna reerkoodii waan u geeyey fariintii, labadiinaba waa laydinka soo furay, maanta laga bilaabo labadiinaba garoobaati. Bal Faadimo yar maxay garoob ku noqotay? Markaasunbay 14-kii, hadday 15-kii gelaysaa.
Taha garoob lama dhigi karo gabadha aan la taaban, garoob maaha. Gabadha haddii aan la taaban garoob ma noqoto.
Ku dhaco waa garoob, mar haddii meher ku dhaco gabadha.
Gabadha haddii aan la taaban oo ilkaheedu dhamaystiran yihiin, no garoob. Yaa waxaa laydinku sheekeyn.
Dee meher baa ku dhacay, laakiin guur baa ku dhacay.
De weligeedba Ma ilkaha laga daadiyey? Ku soco.
Bal na soo kala saaro commentiga caadiga, aniga Royal nagu soo kala saaro. Gabadha haddii meher ku dhaco miyay noqotaa garoob?
Maaha.
Mise marka ilkaha laga qaaday garoob noqota?
Garoob ma noqon karto. Ku soco.
Waay, habeen dambaynu eegi doonaa keena saxan. Cabdilqaadirow, manala soo furay? Haa, raxmadi furan, halkan aan boodboodayna, gacmaha isla dhacan. Faadumo yar walaasheedoo ka weyn baanu ahay, iyana walaashayoo iga yar bay tahay, naftaa naga dhexaysa. Ixtiraamka iyo respectiga iyo sidaan dee isula jaan qaadnay, sidaan isku fahansannahay, Wiilkiiba maalintii dambe wuxuu yidhi waxaa jira niman halkan oo doonaya cunto in loo kariyo. Cuntada marka la kariyo waa qado iyo casho. Cuntada xitaa meheradaha galabtiidii duhurkii idinka iibsanaya, hawshaa ma gelaysaan? Haa, waan gelaynaa.
Haye.
Hawshii shaqadii kalena waan galnay. Habeenkii baan u sii jarjaraa quraac, waxaan u sii jarjaraa basasha iyo baradhada iyo waxay wax ku karinayso dhan baan u sii jarjaraa, waan u sii diyaariyaa. Faadumo yar baa qadada karisa, caagaday ku soo gurtaa wiilasha markay u geyso dukaamadoo dhan bay keentaa. Macaaniga intay caag ku soo gurto one time bay aniga xitaa iigu keentaa meesha.
Haye.
Galabtii 5ta meelaha markay tahay baan ka rawaxaa, cashadana anigaa kariya.
Haye.
Lacag fiican baanu ka qaadanaa, islaantiina lacag baan ka qaadanaa. Gurigii aan deganayn wiilashii way ka baxayeen deganaayo, gurigiiba anagaa la wada wareegnay. Markaasaan intaan deganayn maha intii kale sii karaynaa annagu, gurigiiba anagaa mas'uul ka noqonay.
Maasha Allah, waa gabadha fariida ilaa hadda. Ku soco.
Halkii haddaan aniga iyo Faadumo yar naftu naga dhaxayso, inankii shaqada iisoo helay ee maalintii dhakhtarka i geynayey ayaa wuxuu igu yiri walaal waxaan doonaya inaan kula sheekaysto, gabadh kartila baa tahay, gabadh fiican baa tahay. Dukaan buu markaa meesha ku haystaa isagu, iyo dukaamana uu ka shaqeeyaa, dukaan yarna isagu uu furtay, moobilada iyo galalka moobilada iyo waxaa lagu iibiyo isagu leeyahay. Dhoofna meesha uu joogaayo, faamilkiisa ayaa Maraykan deganoo line Maraykana loo wada.
Haye.
Wuxuu igu yiri walaal waxaan doonaya inaan ku guursado, inaan kula sheekaysto, gabdhaha waddanka in badan joogay ma rabo, gabadh waxa weeye dhaqankii haysataa, nafteeda ku filan, afkeeda ka adag, adinkeeda ka adag, karti leh. Aniga gabadha keliyata ee noqon doonta caruurteyda hooyadood waa adiga.
Adkaatay ninka magacii marka.
Marka waxaan doonaya inaan kula sheeko ya.
Ninkaama guursan laydin hablow saa idin caawiyey? Magacii ninka marka?
Cabdifataax.
Haye.
Waayahay. Wiilkii waan la sheekaystay, sheekadii baan la bilaabay.
Haye.
Wiilkii haddaan sheekadii la bilaabay oon xoogaa sheekaysanayno, guur baanu ku heshiinay. Wuxuu yidhi haddaba dee waxa loo sheekaystaa waa in la isfahmo, nolosha guurka un la qorsheeyo iyo halka reerku caga dhiganayo. Waxaan doonaya inaan ku guursado.
Haye.
Marka aan tagana iminka laynkaygii barsiiskayguu soo dhawaaday, dee marka aan xaggaa tagana dee xaaskaygii baa towad iga daba imaan doonta. Waxaan ku idhi waayahay, aniga iyo Faadimo yar markii horena nin baana wada qabay, iminkana ma kala hadhnee labadayadabna wada guurso.
Haye. Yaa. Igu
De sootay ahayd, dee dangaladay sootay ahayd.
Waryaa waxaan yar wanaagsanaa.
Iyadoo dangaladay amiyaanan saaxiibina walaala noqon.
Haybada soo dhowo, calaykum salaam. Maxaa tiri? Waa igu soo celi halkaas, aad iigu soo celi halkaas, aad bay u qiimo badan tahay.
Ya.
Ku soco.
Dee soonagii saaxiibna iyadoo ninna wada qabo, laba gabdhood oo la wada qabo aan nahay, aan saaxiibnay, sidii baan saaxiib nahay, sidii baan walaalo u nahay. Walaashay ka weyn baan ahay, iyana walaashay iga yar weeyaan. Hadal iguma soo celiso, anna hadalkeeda hadal ma dul saaro. Markaa hadduuna wada guursado, maxaa dee dhibow ka maqan?
Waa fariid wey.
Ku jaban.
Hablo laba laba isku soo raaca. Fariid samurada ka dhiga, fariid samurada ka dhiga. Maasha Allah. U soco, waa group, ninkii waa la guurayaa, group baa ninkii isugu tegay free ninkaas, laakiin ku soco.
Cabdulqaadir wuxuu igu yiri maye, waad iminka waad isjeceshihiin. Markii hore dee ninaydaan rabin baa idin wada qabay, laakiin hadda aniga waad isjeceshahay, igu heshiin maysaane, waad isnacaysaan, waad islaynaysaan. Faadme inaga daayo, Faadimo walaashin bay ahaanaysaa, aniga adiga baarakallah.
Haye.
Cabdulqaadir oo anigaba igumay ahayn mar labaad dangala wada noqda Faadime, waan kula kaftamay, waxaana qiimeynayay bal hadda halkuu taagan yahay.
Haye, fariidnimo.
Imtixaan bay iga ahayd, waad hor carartay.
Waxaana fariidnimo kaama haynba.
Waayahay.
Haye.
Cabdulqaadir wuxuu sameeyey, wiilkii guur baan ku heshiinay. Waxaan ku uri laakiin shuruud baan wataa. Taa waan kugula kaftamay, laakiin shuruudaan wataa waxay tahay haddii hadhow aad process noo soo furayso, Faaduma igama hadho.
Haye. Haye.
Faaduma igama hadho. Haybada soo dhawow oo la waayo. Faaduma igama hadho hadhow.
Haye.
Waayahay buu igu yiri. Meherkii buu reerkoodii buu la hadlay, reerkoodii waa may hawaad soo dhoofaysaa, maxaad u guursanaysaa, may bahalkii xoogaa buuqu fura. Wuxuu yidhi anigu nin baan ahay, uurna intaan yeesho broseskii ka hari maayo. Gabadh waxaan helay aan naftayda iyo awlaadeyda hadhowba ku aaminayo. Daahani hortiina dafanaa jooga. Markaa gabadhan waan guursanayaa hooyo iyo aabe iyo reerkiyo. Waxa samaysaan hay hor istaagin. Waayahay baa leedahay.
Haye.
Meherkii baa dhacay, reerkayga baa loo diray fariin, aabahay reerkayga way soo bixiyeen. Aroos waan aqal galnay. Haddaan aqal galnay, halkii baan noloshii ku wadaagnay. Halkii haddaan noloshii ku wadaagnay, dukaamadan iyo waxaan iska soo fadhiisay buu yidhi, haddaanaan kaa mas-uula oo biilkaaga iyo masruufkaaga noloshaada bixinaya may baan ku idhi. Markaad berri iga tagto maxaan qabanayaa? Inaan shaqaysto, xooggiiga ku shaqaystaan rabaa.
Haye, lighta saara guys, please, ku soco.
Cabdilqaadir ow, halkii baan aan sidii shaqadeydii u watay, asaguna shaqadiisii watay. Hawshiisii baa soo dhawaatay. Hawshiisii markay soo dhawaatay, 10kii casho u dambeeyay wuxuu yidhi fasax ka soo qaado islaanta. Cabdifataax sonkorta inuu xidhxidho aada u jecel yahay, inuu shaqo taga xitaa ma rabo, inuu guriga iska jooguu rabaa. Wuxuu yidhi 10 casho oo aanan albaabkaa ka bixin, adiguna albaabka ka bixin, oo maca salaama oo again and again another one ah ayaan u baahanahay, islaanta shaqada fasax ka soo qaado.
10 cisho nafbax ah.
10 casho naar naar ah.
Eeg, habluhu way wada qoslayaan, mid kasta waa iska sawiratay. Maasha Allah, Ilaahay khayr idin ka dhigo, aamiin. Maasha Allah, singleka Ilaah u gargaar. Yaa waa sidaan rabo kulaha haybadu. Haye.
Cabdilqaadir oo shaqadii baan kasoo fasax qaatay 10kii casho, dee 10 casho janno ah, 10 casho romantic ah, 10 casho la is eryanayo, 10 casho jaanis la isku helay. Shaqadii anigoon daalanayn aana ka imanayn, isagoo daalanayn shaqadii aanu ka imanayn, labadayadii fresh nahay, masaaj ku socdo. Waxa weeyaan cuntada albaabkii Faadimo nagu soo garaacaysaa, markaasay noo dhigaysaa oo cuntada halkaan ka qaadanay. 10 casho waxaanu qaadanay dee jawi degan ah.
Oo qolka
Marya iyo culayskooda iyo waxaa maxaa dhakada naga saaray? 10 cashoon isla leedhsanayno.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Haye.
Halkaa hadday marayso, Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey, uu dhoofay isagoo isla dee 10ka casho orod badana. Wuxuu ma hal maalin bay ahayd 10ka casho, ma 10 saacadood bay ahayd? Karahsan oo dhibsan oo dhibsanaya oo culays ay ku tahay ayuu diyaaradii raacay. Maraykanka markuu sidaa u tegey, in yar aan joogay, lootari baaba ii xalaysan. Maanta lootariga u sheegay farxad inuu qarxo in yar baa u jirtay. In yar ayuu u jirtay inuu qarxo. Cabdilqaadir oo Faadimo yar wiil bay heshiiyeen, ay sheekaysteen. Wiilkii hadday sheekaysteen way ii sheegtay. Waxaan ku idhi gabadh waxaa ugu fiican inay guri ay leedahay iyadu kasoo toosto. Haddii aad iska hesheen oo uu dookhaaga yahay oo aad naftaada ku aaminayso, guurso, maskaxdaada la tasho iyo caqligaaga wuxuu kuu sheegayo. Wiilkii way isguursadeen. Waan gelbiyey inantaydii, sidii inantaydii tahay baan u gelbiyey, se inantaydii ta ahayd baan u dhisay, u diiqay, aqalkeedii baan geeyey. Gurigii anigoo keliya tan baa degan. Gabadh yaroo faamilka baa ii timi. Ilaahay kuuma sama darnaaday, gabadh shaqaala oo madow ana waan qabsaday. Inan baan dhalay.
Maasha Allah.
Inantii haddaan dhalay, inantaydii yarayd ay jirto dhowr bilooda sanadkii markaa ay ku socoto, ayaa Cabdilqaadir oo maalin albaabkana lagu soo garaacay. Gow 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 gow, waday adkaanaysa. Albaabkana lagu soo garaacay. Albaabkii haddii Albaabkii haddiina soo garaacay oon albaabkii furnay, yaa soo galay idinla tahay?
Fura, fura. Ma aqaano. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, adkaata.
Kii egaskaygii, aniga Faadimo egaskaygii dilaaga ahaa ee walaalkay dilay, ee lugta aan uga xidhnaan jiray, kiibaa albaabkii soo furay, baa laga furay, soo galay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa ku naxay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War maxaad ahayd? Maxaad naga soo doontay? Mijin baa tahay mise waa adigii? May, waa anigii. Oo maxaa naga soo daadaan kuu socday? Oo maxaad iga doonaysay? Qoftaan jeclaa noloshaydii soo ma tihid. War nolola ina dhegeyso, anig gabadhna nin qabaan ahay, xaas baan ahay. Wixii shalayna dhex maray iska ilow, waxaad samaysayna waad og tahay. Eeriyadeeda mar dambe yaan kugu arkay. Wuxuu igu yidhi maanaa ku furayba? Xaaskaygii baa tahay, kumaa furin. Yaa kugu yidhi wuu ku furay?
Kow, aada bay u adkaatay marka. Ku soco.
War waad i furtay oo waa lagaa soo qaaday oo baryo lagaagama soo qaadin, oo wax gabadh la siista ma tihid, oo qayro mas-uul baa tahay, oo dilaa baa tahay, oo gacanku dhiiglaa tahay. U tiriyo Cabdiqaadir oo saa intuu ii eegay, indhaha saa iigu gubay, ayuu iga baxay.
Gabadhii Kenyaadka ahayd noo shaqaynaysaan maago, waxaan ku uri mar dambe albaabka cidaanan anigu ku odhan ka fur ha ka furin. Iyo gabadheeda kale waxaan ku uri albaabka ma furi kartaa? Ninkaa weliba, especially ninkaa weliba, albaabka kama furi kartaa. Waayahay bay igu yidhaahday. Dhowr cashay markay kasoo wareegtay ayaan suuqa aaday oo suuqa alaabka doontay. Inantii yareed waan ka tegey oo inantii yarada faamilkayga ahayd, ilmaabtigaan ahayn baan uga tegay. Inantii madowga ahaydna guriga way joogtaa.
Hadda adkaatay marka.
Cabdiqaadir, suuqii haddaan tegay, hadday adkaanaysaa. Suuqii haddaan tegay oon danahaygii howlahaygii soo dhamaystay oo aan ninkaygiina waan u sheegay inuu ninkii yimi oo albaabkii soo furay oo sidaa ku uri oo sidaa igu yiri oo isagoo indhahaygu gubay uu baxay oo is ilaaliya buu igu yiri albaabka ha furin oo albaabka ilaashadoo waayahay. Haddaan suuqii danahaygii ka soo dhamaystay oon suuqii ka imin, gurigii imi, guriga hortiisii yool baa ka taagan, buuq, dad baa hortaag taagan. Naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Naa maxaa dhacay? Gurigaagay wax ka dhaceen? Gurigaygii maxaa ka dhacay? Orod baan ku koray.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haddaan orod ku koray, gurigaygii maxaan ugu tegay, Royal?
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Qalbi xanuun iyo muraaro dilaac iyo qaadan waa iyo galad madow iyo nolol madow iyo beejaj kale oo akhtar jabisa part two iyo isla hadeer guriga maxaa ka dhacay soo eeg.
Allahu akbar. Guriga maxaa ka dhacay iyo part two soo qora, guys. Bismillaahi araxmaan araxiim. Faadimo codkeedan ka gartaa inay masiiba soo socoto. Yaa intaan like saarin, 600 baa ku joogtaan, 300 baa saaray. Intaan saarin fadlan saara si dilaagiina aan u gaadhno. Dilaagii caawa maydaan u baahnayn? Dilaagii inta u baahan like-tooda saara. Thank you. Okay, gurigii maxaa ka dhacay iyo part two. Dadka nagu cusub waxaan u sheegaynaa live-ka markaan hadda xidhno isla hadda lay soo furayna ka kale soo wareegun. Let's go, guys. Ina Maria.